Alxamdulilah wabina nastaciin calaa umuur dunya wdiin, sal allahuma calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan rajaynayaa, waxaan rabay inaan u hambaliyeeyo dadka muslimiinta ah, Soomaalida ah, gaar ahaan reer Jubbaland, ee soo dhammaystay, soo gutay waajibaadkii rugniga islaamiga ahaa ee bisha Ramadaan. Aan filayo inay aroortii tahay maalin ciida oo ah 1da bisha Shawaal. Laba xaalo: mid waxay u tahay farxad dadkii bisha Ramadaan soo dhammaystay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa soonkay soomanaayeen iyo qiyaamuleylkii iyo qur-aankii wada ay akhrisanayeen intaasba inuu miisaankooda xasanaadka ugu daro. Dadka muslimiinta ana iyo gaar ahaan reer Jubbalandna sanadka sanadkiisa kale inuuna gaadhsiiyo annagoo barwaaqo iyo bashbash ku jira. Aan isleeyahayna bishaasi waxay u lahayd dadka muslimiinta ah muhiimado badan. Waa rugni arkaanta islaamka ka mida, Ilaahay baa inagu addoonsaday. Muhiimadda qofka muslimka ah inuu raashinka iska daayo bishaas, Ilaahay waxba uma soo kordhinaysa, laakiin addoonnimadaada iyo adiga unbay sii xoojinaysaa. Maalinta ciidda ah muhiimad badan bay iyaduna leedahay. Waxaa la jideeyey oo sunno ah in la bixiyo sakaatulfidriga. Sakaatulfidrigaasi waxaa loogu talagalay qofka soo soomanaa ama yaraa ee sabiga ahaa iyo cid kastoo ay ku waajibtay laga bixinayo inay noqoto wax ku dhaqaya oo kabitaan u ah camalkoodii oo rugni ay gudanayaana. Dadka la siinayana waxaa maalintaa loogu jideeyey, waxaa asal u ahayd inay ka kaaftoomaan su-aasha dadka maalintaa, qof waliba uu ciido uuna ka walbahaarin maalintaa iyo wuxuu cuni lahaa. Taas marka waxaan ku booriyayaa dadka muslimiinta ah, gaar ahaan reer Jubbaland, inay bixiyaan sakaatulfidriga oo ay siiyaan dadkii Ilaahay u sharciyeeyey ee sideedda sinfi ahaa oo masaakiinta ugu horeyso, sida kolba u gaadhsiin karaan, aynan kala bakhaylin, ay bixiyaan raashinka iyagu ay naftooda la jecel yihiin ee ay guryahooda ku isticmaalaan ee iyaga quutulkhaalibka waa inay bixiyaan. Taasaan iyadana odhan lahaa. Dadka muslimiinta cibaadadu sanadka oo dhan way furan tahay. Waa in sanadka oo dhan qofka uu Ilaahay caabudo, cibaadaysto. Haddana laakiin bisha Ramadaantu waxay ka sii lahayd masiyaad fara badan oo ay ka mid tahay habeenka ku jira Leylatulqadriga, oo ay ka mid tahay saddexda qaybood ee bisha u qaybsaneen, saddexda tobnaad ahayd iyo wixii uu rasuulku inoogu sifeeyey. Taa marka waxaan rajeynayaa, Ilaahayna aan ka baryaynaa cuduradan saa'ilka ee wareegaya ee hadda karoonuhu ku jiro weyfiskiisii la wado in aada looga taxadaro, iyagana Ilaahayna naga badbaadiyo. Salaada ciiddu waa salaad jamaaca oo loogu talagalay banaanka in lagu tukado. Waxaan odhan lahaa inay dadku ka taxadaraan, sababtoo ah salaada la tukanaya sunnaha ah waxaa ka asalsan badbaadada nafta iyo dadku waxa gaadhaya inay caafimaadkooda ka taxadaraan, sababtoo Ilaahay waxaa la badbaadiya nafta bini aadamka ugu qiimo fiican, nafta mu'minadda in la badbaadiyo u baahan. Sidaa daraaddeed kolleyba dadku salaada ma daynayaan. Waa in garoomada furan la tago oo garoomada lagu tukado oo ciidamadu dadka ay ilaaliyaan inay distance-kee la ilaaliyo, oo inta la kari karayo ay noqoto in la qaato face mask ama kan afka lagu xidho, si dadka ayna cudurkaasi una usii baahin. Ilaahayna la baryo in dadkaasi cudurkaa Ilaahay inaga badbaadiyo. Cudurka in laga taxadaraa waa shay min addiina. In la iskarantiilo iyo in la iska ilaaliyo iyo in waxaasoo dhan waa diin weeye, maaha diin darra maaha. Sababtoo waxaa la badbaadinaya waa nafta mu'minadda ah, waa nafta qofka basharkaa, naftuna iyadaa wax walba ka qaalisan. Taa markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa inaan mar kale u hambaliyeeyo ardaydii tartanka qur-aanka ku guuleysatay sanadkan. Waxaan is leeyahay waxay sanadihii hore kaga duwanayd. Sanadihii hore 10-ka juz ee hore ardayda ugu badan ku tartami jirtay, laakiin sanadkan xogta aan ka hayay 30-ka juz baa Yaa ugu badnaa ardayda ku tartamaysay. Waxaa kaloo rabaa reer Kismaayo inaan ugu hambaliyeeyo inay ku guuleysteen sanadkan barnaamijkii su-aalaha ee ka socday Muqdisho, telefishinka qaranka, oo ahaa Kadis la odhan jiray, oo ay ku guuleysteen reer Kismaayo. Iyadana waxaan leeyahay insha Allahu sanadaha dambena taasoo kale sooya, waanan idinku hambaliyeynayaa. Kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Waxaan rajeynayaa iida iideeda insha Allahu inaan si khayr qabta ku iidi doono. Ilahay waxaan uga baryayaa Soomaaliya oo xaalad adag iyo dhib badan iyo siyaasado guracan iyo isbariwaa siyaasadeed iyo caqabado badan la kulantay inuu sanadkan bal bishaas Ramadaan iyo iiddaa fadligeeda iyo dadkuna ay usoo wada duceeyaan in quluubta dadka Soomaalidana Ilaahay meel wada jeediyo, dadkuna ay isku raaci doonaan dhinac, siyaasadda Soomaaliyana ay hagaagi doonto, siyaasiyiinta iyo masaalixdooda gaarkaana insha Allahu tacaamka ay u tanaasuli doonaan oo laga tegi doonaa. Tanaasulka siyaasiga afka laga sheega maaha, waa kan ka dhabtay caqiid ahaan aan uga hadlayaa. Aad baad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah wabina nastaciin calaa umuur dunya wdiin, sal allahuma calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan rajaynayaa, waxaan rabay inaan u hambalyeeyo dadka muslimiinta ah, Soomaalida ah, gaar ahaan reer Jubbaland, ee soo dhammaystay, soo gutay waajibaadkii rugniga islaamiga ahaa ee bisha Ramadaan. Aan filayo inay aroortii tahay maalin ciida oo ah 1da bisha Shawaal. Laba xaalo: mid waxay u tahay farxad dadkii bisha Ramadaan soo dhammaystay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa soonkay soomanaayeen iyo qiyaamuleylkii iyo qur-aankii badan ay akhrisanayeen intaasba inuu miisaankooda xasanaadka ugu daro. Dadka muslimiinta ana iyo gaar ahaan reer Jubbalandna sanadka sanadkiisa kale inuuna gaadhsiiyo annagoo barwaaqo iyo bashbash ku jira. Aan isleeyahayna bishaasi waxay u lahayd dadka muslimiinta ah muhiimado badan, waa rugni arkaanta islaamka ka mida, Ilaahay baa inagu addoonsaday. Muhiimadda qofka muslimka ah inuu raashinka iska daayo bishaas Ilaahay waxba uma soo kordhinaysa, laakiin addoonnimadaada iyo adiga unbay sii xoojinaysaa.